Faransiiskii weli wax ma sii dayn, laakiin kama dhigna, maaragtay, ninkii wuu dhintay aba uu nool yahay, wuu bukaas. Inuu buko waan ognahay, inuu meel xun ka taagantay waan ognahay, waan la soconaa. Islaantu wuxuu dhan islaantiina way ka hadhay, islaantiina la socda way ka hadhay. Oo ujeeddadu waxay tahay hadday israaci lahayeen dee cabsi iyo khatar iyo waxbaa jira, laakiin way isku kalsoon taho, rag bay haysataa, ciidan bay haysataa, rag bay haysataa, ciidan bay haysataa. Nigama qarinayo, waa arrintaas waa xaq weeyaan. Marka maxaa jira? Marka waxaa jira markaas qorshaa la wadaadi, marka qorshaa la diyaarinayaa. Faransiis noqota waana midoo Faransiisku meesha kama maaqnaa. Maraykan hadday noqoto, Yurub hadday noqoto, qolo kasta hadday noqoto, Etoobiya hadday noqoto, waxaa loo daayay oo la yidhi Jabuuti nin baa gacanta ku haysta, nin baa haysta oo kala wadwadaya, waa Faransiis. Faransiis baa ku daba xidhannahay isagaa maaragtay. Ya waa midaas. Faransiiskuna muxuu yidhaa? Maraykan muxuu ugu sheegaa inta kale? Anigaa yaqaana, anaa ragga gacanta ku haya, anaa nabadsuguda gacanta ku haya, anaa militeer gacanta ku haya, anaa jandarmiya gacanta ku haya, anaa waxaan oo dhan wala dhisay, ii daaya aniga. Haye, macnaatu waa qorshihii la dhisay 77, 77kii uu Faransiis ku guulaystay, uu raggu doonay meesha uu dhigay. Qorshihii 99 oo Ismaaciil Cudur Geelle uu dhigay iyo qorshihii Faransiisku uu samaynayay, uu Xasan Guuleed Ismaaciil kula tali yiri: "Warniyahow, dalkan horta wax Waddani leedaa horta waa inaad xiniyaa ka saartaa, waa inaad baabi'isaa, waa in madaragtay rag dalka aan u dhalan oo dibadda laga soo qaaday, hadday Etoobiya noqotay iyo hadday noqotay halkan ii sheeg muxuu ahaa Somaliland, oo dalka u dhalan oo dantoodu ay tahay maxay ku noolaadaan, maxay cunaan, maxay mishaar qaataan. Raggaa waa inaad magaalada soo gelisaa, waanaad waraqadaha u samaysiin. Xasan Guuleedow, Ismaaciilow, waa haddaad sii joogaysiin inaynu madaragtay meesha dad kuma haysatiina." Arrintii way dhacday. Si hore xarfada lagu geliyo hala helaa Ciise waa Ciise, ninama caaro dheera abtiyaaladay ha soo qaadaan. De waxay joogay maaragtay city oo dhan baa lasoo baneeyey, boqolaal kun dee Jabuuti baa la keenay. Somaliland baa lasoo baneeyey, Jabuuti baa la keenay. Arrintii maanta halkaa bay maraysaa. Macnaato dadkii reer Jabuuti ee u dhashay Jabuuti waxaan noqonay minority, waa lanaga batay, waxaa naga batay soo galetigii. Markaa baan ku leenahay: "Anigu Waddani baan ahay, anigu maaragtay waa mucaarid baan ahay." Waa mid sababtoo maaragtay kii Ciise ee waxaan oggolaaday from to Xasan Guuleed to Ismaaciil Cumar, isagii baa dib maaragtay sabar dabada laga geliyey. Markaa isagoonka ku leeyahay Allah ma ogoli, aad bay xanuunaysaa baashu. Marka niyow sheekadii madaragtay, Ilaah naxariistee, magaciisi ii sheeg muxuu ahaa odaygii wasiirkii maarata difaaca, markii loo sheegay la yidhi maaragtay hebel iyo hebel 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 maaragtay yiri waarde madaragtay xabxabka xabxabka dabada waan loobay maaragtay ninkii wasiirkii muxuu ahaa gulaalow ii sheeg, ninkii abtiga ahaa wasiirkii, Ilaah naxariistee ii sheeg, ee yidhi maaragtay ah war baashu maaragtay way kulushahay, maaragtay iga daaya. Adu taa markaan soo dhaafno, meesha qorshaa socda, qorshe socda wayn gabayo gabayo merci abti tii oo kalaa socota moogta ya. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay alumelo exact abti, waa runtaa, tii oo kale taagan tahay. Marka arrintu halka markay taagan tahay waxa weeyaan, reer Jabuutiyo, qorshaha socda waa maxay? Ismaaciil wuu soconayaa, saxaarad lagu keenayaa iyo keli lagu keenaya, Ismaaciil wuu soconaya, laakiinse meesha waxay ka taagan tahay yaa meesha lagu bedelaa. Mid yar baa nii taabsanoo dib baa niigu soo noqonaya. Shalay waad maqlayseen iyo baryahan oo dhanba Ismaaciiloo leh haweenka waa in meel sare la gaarsiiyaa, haweenka waa in wax lala qabtaa, haweenka waan jecelnahay, haween la'aanteed ma noolaan karayni, dhul bilaa haweena ma jiri karo. Reer Jabuutiyo, qorshaha waxaa la gelaya marka naagana waa la sameeyey from Belbela to Djibouti, carte 6, carte 5, carte 3, meel kasta waa la diyaar, naaga lacag la siinayo from Calisabiida, Tajooro, Ubuq, kuwa Cafara weliba diyaar safka hore ku jira oo sacabka tumaya. Marka Naag baa la wadaa oo lasoo diyaarinayaa, waayo de waa haybado. Ha macnaato Faransiiskiina waa loo sheegay, Faransiisku wuu ogyahay oo de waxa weeyaan waxaan waa qorshe laisla wato. Faransiiska waa loo sheegay, ha Faransiiska waa loo sheegay. Faransiiskuna waxa ku leeyahay: "Oui, oui, c'est bon, c'est bon. Africa inay maaragtay naag madaxweyne noqoto way fiicantu, anigu waa nagu raaxsanay." Mid baan nii galayaa marka. Abiy Axmed muxuu ku qaatay inuu islaantan madaragtay Sahle Work uu madaxweyne ka dhigo? Ma Abiy Axmed baa mara ka dhigay? No, Macron baa ka dhigay Sahle Work. 100 jeer baan nii sheegayaa, Sahle Work wax uga dhow Faransiis ma jiro. Ilaa yaraanteedii waxay ka soo baxday alliancekii Faransiiska ee Addis Ababa. Ilaa iyo jaamacaddeedii waxaa bixinaya oo ku shaqo lahaa Faransiis. France markay jaamacadda ka dhiganaysay, Faransiis baa gacanta ku hayay. Markay soo noqotay, ay wasaaradda arrimaha dibadda ay gashay Etoobiya, Faransiis baa gacanta ku waday. Marka macnaha islaantaas ilaa iyo kadib markay Jabuuti noo timiday, Faransiis kamay hadhin oo Jabuuti 9 sanood bay nala joogtay oo Ismaaciil la shaqaynaysa, oo dee c'est une des meilleures amies à Ismaaciil, oo ninka arka marka Ismaaciil markay Jabuuti timaado siduu u dhukado, siduu iskugu dhajiyo. Macnaato wax badan bay madaragtay Ismaaciil isla ogyihiin. 100 jeer baan ka hadlay mogta. Marka mid baa jirta. Marka Abiye suu ku soo baxay? Abiye Nobel Prizekiis yaa u sameeyey? Ma Yurub baa garanaysa? Waa maya, Faransiis baa madaragtay u sameeyey. Faransiis baana soo qaday, u wololeeyey. Faransiis ciyaar maaha. Marka Yurub la sheegayo wax badan buu qaban karaa isaga. Markaa Faransiis Abiye Nobel Prizeka madaxa u geliyey iyo Eritrea sheekadeeda iyo hooyadeeda, laakiin horta waa Faransiis. Nobel Prizeka wuxuu ku helay waa Faransiis. Okay, isagu markaa Abiye markuu Abiye uu og yahay inuu Faransiis daba taagay, waana midoo ogaada, Etoobiya waxaa gacanta ku haya oo weligoodba mar daba taagan, ilaa iyo Menelik, ilaa iyo Haile Selassie, ilaa iyo Mengistu, ilaa iyo Meles Zenawi, ilaa iyo magaciisii ii sheega maxay Sahle, maxay ii sheega muxuu ahaa odaygii Desalegn, ilaa iyo madaragtay Abiye. Waxaa Faransiisku wuu ku jiraa Etoobiya oo ninka dhowr jeer arkeen meeshaada soo dhigay calankii Faransiiska oo lagu mudaharadayo Addis Ababa oo laleeyahay Faransiis. Marka taa daraaddeed Abiye Baris baa lagu Macron ku casumeeyey. Kadibna markaas xaaladdu markay soo kulanaysa ee waxbaa la waday, waa ka madaragtay uu Abiye ka yidhi: "War Amxaaro waad u baahan tahay, islaantan baan kuu hayaa ee madaxweyne ka dhigma. Afrikana way kusii jeclaanaysaa in Etoobiya weli may helin naag madaxweynaha min. Marka maanta ka dhig." Abiye muu diidin, wuu soo noqday. Kadib meel ay ka soo baxdayba uu ku dhawaaqo maaragtay Sahle Work baa madaxweynaha Etoobiya. Waa Sahle Work oo Baris joogta oo African Union iyo United Nation meel bay maaragtay ay ka shaqeynaysay, ay uu Faransiisku uu dhagu ku ogaa. Kadibna waa taa maaragtay madaxweyne noqotay. Isla ruwaayadii yaa loo wada annaka reer Jabuuti in maaragtay haybado lanooga dhiga madaxweyne, oo dee markaas Ciisena laga leeyahay: "Waryaadeen Ciise tinma, okay, meeshii si ayna Cafar u soo gelin, ya si ayna Cafar u soo gelin, waa in gabadhaas aan ka dhigno, oo de markaas sumcad baan yeelanaynaa oo Afrikaankii kalena dhaafaynaaba, Soomaalidii baa markaas maaragtay aan dhaafaynaaba, waxaan noqonay dowladdii kale maaragtay gabadh." Riwaayaddaas way socotaa. Waa plan A. Plan B baa jira oo ayaa Idris Geele, Idris Guuleed Geele, Idris Geele, Idris Cumar Geele, Idris Geele, muxuu ahaa magaciisa? Idris Geele yaan Idris Geele, Idris Cumar Geele, raalli Idris Cumar Geele. Marka waa Geele Idris Cumar Geele. Okay, yarkaa yar wasaaradda arrimaha dibadda joogaa, waa agaasima, waa ninka meesha kala wada, ninka in adeerkaya Maxamed Cali Yuusuf isagu.
Ninka yar baa daba socda oo tallaabadu qaado oo maaragtay meesha ku haya ha in Geele. Marka saa daraaddeed Geele waa plan B oo dee maaragtay dadki iyo Ciise hadduu nacam shuq manaag bana xakumayso, manaag ba madaxweyne noqonayso. Marka Geelaan haynaa oo Geele miiska lasoo dhigo, laakiin intii la marin karo Faransiisku wuu ogolaaday, waa laysku raacay. Waa mid in haybado laga dhigo, waa midoo Saadiq John marka xaguu ka soo galay? Saadiq John isagu maaragtay waa maxaa tira, waa calooshu shaqayste, waana isaga imanka maarata waxaa keenay ku dhowaad 3000 oo wiil oy u badan yihiin dhammaantood maaragtay Hawiye. Muxuu u keenay? Maxaa meesha loo dhigay? Qorshuhu muxuu yahay? In case hadday reer Juutadii hadday kakacaan, qoorta waa in lagaga dhuftaa oo la israaciyaa. Ha, waana raggii dareyskii baystaan, waa Ciisa lamooda, af Soomaaliya ku hadlayaan saada, laakiin inta u badan waxa weeyaan waa Hawiye oo isagaa keenay. Muxuuna ku keenay? Muqdisho shaqaa nii hayaa, reer Jabuuti baa naga dhigayaa, waraaqadii reer Jabuuti baan siinayaa, waxaas baa lagu soo geliyey, waa la soo geliyey. Waana qorshe kaloo plan C baa jira oo raggaas uu diyaaray maaragtay, waa gabadha iyo kursiga lagu ilaalinayo hadday u marto iyo Somaliland oo maaragtay xaggan kale iyadan lagaga bilaabay, lakin taas waa daandaansi kale. Horta maaragtay waa in Gooja Cadiya maaragtay Laascaanood waa inay isku bilaabaan, kadib bay Jabuuti soo galaysaa, oo waa qorshaha kale uu Saadiq John uu gacanta ku hayo. Waa middaas. Mid maa niisii waday. Marka qorshahaas waxaad ogaatiin reer Jabuutiyo, Faransiisku lug buu ku leeyahay, Faransiisku lug buu ku leeyahay, weligiiba isagaa maaragtay nalaaqaya. Laakiin ma shalay mise maanta? Shalay wakti bay ahayd, maanta se Ilaahay wuxuu noo keenay waxa la yidhaha Facebook, waxa la yidhaha YouTube, waxa la yidhaha maaragtay WhatsApp, waxa la yidhaha wax TikTok oo on the spot daqiiqadaad hadlaysid adduunkao dhan ku dhegaysanayo. Nabad sugid noqotaya, siyaasi noqotaya, shaydaan noqotaya, waa middaas, waa middaas. Marka reer Jabuutiyow, qorshaha baa socda. Marka Ismaaciil hadduu dhintay haddii kaleba qorshaas socda, ninkii iyo naagtii bedin lahaa miiska taallaa. Faransiis baana wadaa, Faransiis yaana wada. Maxaa markaas nala habboon? Mar baan khaladnay, labaan khaladnay, waa middaas. Shalay markuu Ismaaciil soo korayay, Ciisaa soo korsiiyey, laakiin muxuu sameeyey kadib Ismaaciil? Raggii soo korsiiyey dhammaantood wuu wala khaarijiyey, dhammaantood wuu wala khaarijiyey, oo maanta dee qabrigay ku jiraan, qabrigay ku jiraan. Waa mid. Marka beryahan o dhan waxaan malqaa rag kule mad aragtay annaku dee Ismaaciil wuu soconayaa, Ismaaciil wuu dhintay, Ismaaciil waa kani kale ya ereyaal kalena way ku daraan. Waa inaan markaas annaku aan nin kale aan dhignaa, annaku markaas waa inaan nin kale aan soo saarnaa. Annaku haddaan Ciise nahay, annaku haddaan Ciise nahay, annaku haddaan Ciise nahay, macnaato riwaayaddii iyo sheekadii ciisanimada 77-kii lagu cunay, 99-kii lagu cunay, yaa haddana ma la doonaya maaragtay in 50-ka sanada soo socda haddana la sii wado Ciise, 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 Ciise. Wax dal iyo dowlad ka hadlaaya iyo wadannimo ka hadlaya meesha ma jiro. Waa qabiil, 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 qabiil. Marka qabiiladii kalena waxa weyan gudaafadaa lagu turay. Macnaato ninka Canfareed markuu malqaayo social mediaga, Ciisa madaxweyne noqonaya, madaxweyne noqonaya, mar saddexaad noqonaya, kani kale noqonaya, kuwa kalena waxba kama jiraan. Qaar baaba soo sheegoo yaraaba constitutionka Jabuuti heedhe haa waxay dhigtaa hee madaxweynuhu inuu Ciise noqdo kow, ku-xigeenkuna maaragtay inuu noqdo maaragtay ra-iisul wasaare noqdo maaragtay Canfar. Constitutionka waana been, laakiin waa la mariyaa oo dad Soomaalida kale loogu sheekeeyaa. Soomaalida aan Jabuuti aan garanayn aba constitutionka aan waxba garanayn yaa loogu sheekaa, laga meeshaan dhigan.